Kugu dhacay?
Walaa waa i jiidhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wararta inanta yareed meeday? Habboonay, habboon, aamiinow, kaale inanta yareed doon.
Hee aabbo, hee hee.
War inanta yareed meeday?
Tii yareed, tii yareed aabbo, halkan bay joogtay.
Habboon yar, habboon yar ma joogto.
Waa tii aabbo, iminka mar dhowaad soolay soo dhaafay.
War ma joogto gurigee, inanta yareed doon.
Walaal, magacaa ma isbaran karnaa?
Walaa Habboon baa la yidhaahdaa.
Asmar baan lahaa anigana.
Boonay, waxay maxaa xilligan dabadda ku dhigay? Aabbo ku yidhahay soo bax.
Halkan inaan fadhiyaa ima wacna, waa inaan gurigii tagaa say mar kale u soo baxdo. Alla Ilaahayo, man may soo baxdaan sidii kale isku aragnay.
Alla miskiinkii yara halkuu ku dambeeyey?
10 sanno kadib waxaan ku soo laabtay xaafaddaydii iyo carruurtaydii. Aaway Habboon iyo Aamiin?
Alla, 10 sano ka bacdi aabbahay baa soo laabtay. Aabbo, alla maxaan kuu xiisay aabbo. Aabbo, ii waran, see tahay? Soo ima wacnid?
10 sanno kadib waxay farxada in carruurtaydii ku soo laabtay. Aaway laakiin Habboon?
Aabbo, Habboon way joogtaa, balse xaaladdeedu ma fiicno. Sana aabbo sadid baa kuga baxday, inantii qol bay ku jirtaa, mana soo baxaysa.
Maxaa helayna?
Markay cunto noqotona qolkuunbaa ugu geeyaa. Inanta markaan xaaladdeeda weydiinana nooma sheegay. Aabbo, soo soco, soo dhowow aabbo.
Aabbo, mawacantay? Soo ma wanaagsanid? Aba murugaa kaa muuqatay, maxaa ku helay? Aabbo, waxaan walaalkaa Aamiin sheegay waxbaa ka jira.
Aabbo, fahmi jiraan caadiban.
Baleeg aabbo, baleeg, baleeg, saasay mar walbuu fikiraysaa.
Iminka waan iska daalanay kowdhe, walaalo waan iswaraysan doonaa. Safar baan ka yimi markaa war waa noo kala dambeeya anna iyo Habboon. Abbo, niyadda khayr u sheeg.
Talo wiilkii yaraa ayaa Asmara 10 sano ka hor aan isla soo qaadanay yaraanteedii xaguu ku dambeeyey? Miyuu dhintay mise wuu nool yahay? Insha Allah is arki doona maalin noqotaba Asmarkan yaraanteedii isweyne.
Aabba Aamiinow, kaale aabbo.
Hee aabbo.
Waxaynu tegaynaa suuqii, gaadhigeennii berigii aynu kaga tagnay geerashka.
Haa, gaadhigaan beriga aniguna mar wadan jiray.
Haa, ayaynu soo eegnaa mari. Habboonna u yeedh, iyaduna wayna raacaysaa.
Habboonay, Habboon, inamari walaal, aabba meel u raacan, soo diyaargarow.
Soo dega, geerashka waa kana aabe. Aamiinow, Habboon, adiguna aabba waa cadceed iskaga sii jir. Inankii maamulkii meesha haystay meeyi?
Aabbo, waa ka halkaa taaganankii maamulka, waa kainankii aabbo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Inankii 10 sanno ka hor meesha ka shaqayn jiray, inan yaroo dhe waa hore ku ogaa meesha, meeyi?
Niyo wuu jooga oo gaadhiga ku hoos jira.
Adeer, ii warran.
Adeer, waan wacanay.
Gaadhigii ka warran?
Qoladii gaadhigan muddo badan badan 10 sano ka maqnayd baa tihiin. Waa iska dhowdhowye insha Allah, laakiin mar kale usoo laaban doontaan.
Maalinta labaad ayaanu meesha nimaadno, gaadhigaasoo dhammaystiran ku nimaadno.
Insha Allah, insha Allah.
Allah, talo wiilka halka iga muuqda miyaanu ekeen Asmarkan yaraanteedii isnaqaanay? Abba, gaadhiga yara istaajiya.
Maya maya, cadceeddaa kulule, gaadhiga saarno, gaadhiga saarnow, waqti ma hadhin.
Inaan maanta guriga ka baxsadaa waxay dhacaaba ha dhacaane, inaan soo arkaa wiilkay geersha kusoo arkay Asmar weeka.
Habboon, xagaad ku socotaa?
Aabbo, halkanan ka soo noqonaya.
Xagaad kaba u sidataa?
Inanaan saaxiibnaan ka soo noqonaya.
Oo dheeree waaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaa, waxaan u baahanay wiil meesha ka shaqayn jiray.
Walaal, maanta jimca ahayd oo shaqaalaho dhan ma fasax bay ahaayeen.
Al halkan oo halkii yaraanteeda ugu quruxda badnayd aniga Habboon ahaan ee aan kula kulmay wiilkii yaraa ee Asmar la oran jiray. Insha Allah is arki doona maalin noqotaba Asmarka yaraanteedii isweyne.
Iyo inantaydi waa tan fikir iyo waxaan ku yidhi stress ka bixi la'e. Maanta suuqaan geenayaa ee naftaan u soo dejinaya. Habboon, Habboonay, kaala aabbo.
Hee aabbo.
Maanta suuqaynu tegaynaa, guriga waynu ka yara baxaynaa. Eelada kuwa magaalada ugu waaweyn ayaynu tegaynaa. Waa inaad si deg dega markaa u soo diyaargarowda. Habboonay aabbo, fikirkan iyo howlahan bal wariga sii.
Aabbo, waxaa ma jiran adaa mooday inay fakar iyo stress haystaan. Aabbo, miyay jirtaa meelahan meel laga meedhmeedho?
Haa, way jirtaaye, waa xaggan.
War ninkan saaxiibkaan miye isaga dartii meesha u yimid.
Alla, waa kan wiilkii Asmar u eekaa. Waa inaan maanta waxyaabo badan weydiiya, walaa ii jaanise.
Habboon.
Ala inantan u eeka Habboon.
Waa noocma? Inamari.
Alla, maanta jaanis bee, laakiin aabbahay bay dhaafiyey.
Niw inantan maxay iga eegaysaa? Si ay garanaysa inantan i eegaysaa.
Wey walaal, isuma wanaagsanayd.
Wanaagsaneed. Xaaladda ka waran? Waa niyo walaal. Baryahan waad guursatay waanad iga qarisee.
Walaal ahaaye, wanagii guursaday, adigu maxaad guursan weyday?
Waa niyo inan baan ilaa 10 sano raadinayay ilaa yaraanteedii niyo.
10 sanaa?
Niyo inantii aan hadda isku dhacaynay waa kii aabbaheedna Habboon ugu yeedhayey. Walow Habboontaan yaraanteedii iska soo qaadanay.
Waa walaalo, sidaas ilaa maanta o dhan ku eegayay, maxaad la fikiraysaa?
Waa niyo wallaahi dee inantaasaa niyo ilaa 10 sano raadinaya.
Walaal, fikirku wuu kaa muuqdaaye, fikir badan walaal iska ilaali. Insha Allah walaal, adiga inantaa waxaa idin rajaynayaa inaad is heshaan.
Maanta waad igu ceebaysaa meeshii. Baro meesha waxaan kuu keenay inaad wakhti ku soo qaadatid aad ku soo nafistid. Marka inan yar baad la taagnay. Taas igama kaa qabanayso. Guriga galaada. Soco aabbo. La fikirkaagana iminka u batay. Xalka ugu dhowe maanta aan isleeyay ku samee waa inaan ku siiyo.
Inana waanuu taama awooda inan baan ku dhawaad 10 sano jeclahay.
Inankaasu inan waxaysta ma yahay? Inankan waa inan qaniya, reer qaniyaa ka dhashee.
May, may, ma ogi taas.
Haddaba inankaasaan ku siiyey. Duca ma iga qaadanaysaa? Duca iga qaada aabbo.
Maya aabanu, taas ma ogoli. Anigoo mugdi ku jira oo markii hore taydii hore la yaaban buu aabbahayna dhahay nin baan ku siinayaa. Anuu raadinaya wiilka 10-ka sano jeclaa. Waddada keliya ta ii bannaan maanta waa inaan nafta isdhaafiyaa.
Kiyo neefsanayad xubbiga naxashka sii saartay uba noog bartiyo waakaas nuuxsan kari waaye. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano
Taydu waa taas. Nolosha muddo badan waan ku adkeeyey. Waa inaan maanta farxaddeeda ka taliyaa, ninkay doonaysana aanu doonaa, iminkana aanu yeedhaa. Habboon, Habboonay, Habboonay, aabba kumee? Waraaminow.
Hee aabbo.
Inteenni Habboon saanu yidhi nin baan ku siinayaa, fekerba way ka dhammaan weyday. Orod ka war doon.
Habboonay, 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 maxaad meesha ka soo xidhatay? Ee aabbay, soo carar, soo carar, soo carar.
Maxaa dhacay?
Jikaday soo xidhatay, mana furaysana.
Ma furaysaa? Nawari, nawari. Habboon, habboon, ka fur, waa aabbee. Xalkaynu samaynaa muxuu yahay? Waynu jebinaynaa. Ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullah. Habboon, habboon, ma noola, ma noola inantaydii. Laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah. Kii ay 10-ka sanno aawadeed ay u dhibaataysnayd baa inantaydu sababay. U sababa maanta inuu adduunkii inantaydii dhaafiyo.
Alla walaashay, miyaan ku waayey?
Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maruun igu simo habboontan yaraanteedii isla soo qaadanay, inaan maruun is aragno.
Ninkii yaraa fiicnaay gaadhigii hore si wacan u hagaajiyey, cilladda gaadhiga iga saara maanta.
Soo soco, soo soco, soo soco.
Ii waran.
Alla, ninkan maanu hayn ninkii ayaantii inantii habboon u ekeyd aan isu jiirnay, ninkii iga kaxeeyey miyaanu hayn?
Siad gaadhiga hore igu saamsan kana maanta igu yeedhi.
Haye.
Ni wiilkan yar dhibaatada haysataa waa maxay? Ilaa maantaba waa fikirayaa una hadalba markaad u yeedhidba kuma soo jeesanayay. Kaale, kaale adeero, kaale, kaale. Maxaad la fikiraysaa? Maanta o dhan baan ku yeedhayey. Maxaa ku haystaa maanta o dhan saasaad u fikiraysay?
Adeer, waxa ma jiraane, inaan baan ku dhowaad 10 sano aan raadinayo oo yaraantaydaan isla soo qaadanay, aan xilligaaba ilaa imikadaan kula hadlaya aan laayba.
War malaa ninkan wuxuu noqon doonaa ninkaa inantayda daraaddeed isaga dartii ay suntaa u cabtay. Maxaa la yidhahdaa inanta?
Waxaa la dhahaa
Inanta maxaa la yidhaahdaa?
Habboon.
Alla, waa ninkii inantayda isaga daraaddii u dhimatay.
Dhimataya?
Isagii baa tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kaalay maanta daba noloshaada way baadee.
Alla adeer siidaa, alla adeer siidaa. Imka maxaad leedahay? Habboon baad dhimato, daraaddaa bay u dhimatay. Alla habboon, aniga daraadday may dhimanay, siidaa.
Kaalay, kaalay adeero, kaalay, kaalay.
War xaaji, ninka saad leedahay adeer, maxaa dhacay?
Inantaydii dhammayd ninka isaga awood isku dishay weeyi. Waxaa jira inantaydii dhammayd buu ninka
Iyahu.
Anaa huba, waa kaa isaguba sheegay.
Waa fuul gaadhiga dambiilayow.
Inamari.